Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Salaam. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maran walaal.
Waa la fiican yahay maamo. Waxaan rabnaa bal horta magacaada oo saddexan inaad noo sheegto adigoo mahadsan. Kheyr Allah ku siiyo. Soomaali Wadani TV waxaan rabnaa inaan kaa wareysano wiil aad soo korsatay oo aad wiilkaada ahaa Yuusuf lagu magacaabo oo baryahan baraha bulshada haystay inaan xaalad kaa wareysano. Marka adigoo mahadsan, magacaada iyo halkaa joogto bal noogu bilow insha Allah.
Horta waran ku haya.
Haye.
Magacayga Faadima Ali Xasan aa layidhahaa.
Haye.
Cali Xasan Xuseen aa layidhahaa.
Faadumo Cali Cali Faadumo Cali
Xasan Xuseen.
Faadumo Cali Xasan Xuseen, haye.
Haa, marka waa fiicanay, nabadaa jirtaa.
Xaggee?
Ninkan asagoo Berbere joogaas wuxuu soo fariisay meeshan amal, wuxuu yidhi baadi baan ahay. Markii ogaa ninkii ka saaya waxa isoo raasay ogaa, marka waa tagay meeshaan istaagay, waxaan dhahay wiilkan calaamu leeyahay, haddii calaamadaas ay ku yeesha anaa dhalay ogaa dhahay markaas.
Waa gartay. Maadaa Berbere tegay marka adigu goormaysay ahayd waqtigaas?
Markaas waxay demraa laga joogaa, demraa laga jooga kolkaas 9 sano as ninkaan cid ii jooga os ilmi ii dhalay af saddex wiili gabar ii dhalay. Hadda ilmaha laba ayay dad kalaa biishay, labana anaa biilay markaas.
Waa gartay.
Gabar salaama ay gabar dad dhashay markaas.
Waa gartay.
Marka walaalkey ninka waa kari waaye, waa aswaal waaye. Marka waxay gashay daraa markuu soo baxay $300 soo sii. Waxaana diyaarad raac marka haddii ada ilmihii isgashay soo xirana u imaada ba waniga aamus bal. Asoo baara noo jiro marka soo xirana u imaada iska mar ahaantii wixii markaa wada furfurka waa furfuray, $300 lacagaan soo sii. Waxaan Hargeysaan rabaa ma dhihin oo Hargeysa iskaga bax, ilmahan meesha ku joogana on dhahay ma kasino.
Waa gartay, laakiin wiilkaada yaa xiray? Xaggeese goormaase la xiray? Bal sow wiilkaada se inuu yahay se adigu laftaada seed ku xaqiijisay ood u haysatay wiilka? Bal waxaad nooga warantaa taariikhda, bal dibaan kugu celinaa insha Allah.
Ah, wiilkaan horta aniga hadda aniga horta taag waay ma kasti.
Haye, adma cunugaa kaa maqnay marka hore?
Afar 3 jir waa markuu iga dhumay Baydhabo iga dhumay. Aniga tilmaanta markii liisi Baydhawaan kasoo dhumay qad ninkii dhimanaya ii sheegay, wuxuu yidhi Baydhawaan ka dhumay ogaa wiili saasa wiili aan kasoo wada Berberaan kasoo wada Berbere dhiigaan kaa qaad waa i diidi baa Camar markaan ka dhiigaan kaa qaad waa i diidi. Qof wax ka maqanaan ahaay wiilkii aniga inta taagan noqday lugaheegi korkeyga kulli oogada aan wato isaga qaba markaas.
Waa gartay. Marka asigaaba kaa Berbere adigu ka adaa Berbere tego Berbere ka doona miyaaba? Yaa kuu sheegay inuu Berbere asiga joogo oo wiilkaada uu yahay? Yaa kuu sheegay?
Wiilka asaa soo fariistay kuma dhigin, asaa soo sidaan u soo fariistay.
Haye.
Asoo isbaafinaysaa u soo fariistay. Aduu soo fariistay anaka ma waalin. Marka baad waxaan iniyo calaamad le, wuxuu yidhi calaamad leeyahay, calaamada i sheegay, wuxuu yidhi adaa ila Ilaahay baa ilaah.
Haye.
Waxaan dhahay calaamad leedahay. Aabbaha markuu dhimanaya wuxuu yidhi Faadima Cali miyahaa haddaan dhinta bacdil mootay Xasan Aadan Cusmaan la dhahaa, ninka waa nin Duduble markaas.
Waa gartay. Wiilka waxaa Xasan Aadan Cusmaana la yidhahda, Xasan Aadan Cusmaan, waa fahmay.
Ah, makasti.
Haye.
Marka Ilaahay maagis yeelay, waxaa la yidhi ninkan wuxuu yidhi haddii dhinto bacdilmood haddaan nool anaaba cunugtaad qabsanaynin ilaa bilcaana tee inaad waad ku xumaataan umalayna. Wiilka wuxuu yidhi alaamu leeyahay adagoo geel gubayna geel markii birta kasoo qaadnay niman inay soo qaadeen birtii haddana hoose ay ka saareen meelay go'on tahay oo lugta hoose hadhow haddii la gaaro waxay baxaysaa dilib korkiisa hadhow waxay gaari doontaa hoosay u bixi doontaa fartan iyadoo abaar ay taho dhinac la jiidaya dhinac loogu shubo dhinac midgeedle markaas.
Waa gartay.
Ninkii sidii ugu sheegaa ninkaas intaas calaamu leeyahay, odaygana waa ila dardaarmi. Waa la keenay. Markii inta la keenay waxay walaal dhiigan kaa qaaday, dhiig ligama qaaday. Adeeris waxay dhahay ninka anagaa dhalin noocis waa ujeeday waxbaa isku wareerinina. Assalaamu calaykum. Waxaan dhahay saddex wiil iyo saddex gabdhood iyo cayaalkooda ii joogaan walaalayaal. Waxaan dhahay anigana aan cunugan dhalay aan la ii saarinin. Waxaan dhahay haddaba waa kas haddii dhiigis ma diidino. Haa, haddaba waa kan cunugii idinkaas idin dhex yaala wiilka anagaa dhalnay Faadma daa guriga ogolay anagaa haysay dhahay adeeri. Marka wiilkii waa soo watay guriga sidaan ku keenay markaas.
Marka Faadumo, marka 9 sano aad wiilkaas haystay, sagaalka sanood uu inala joogay, dhibaato waxaa raba ma khilaaf idin dhex maray miyaa jira oo ku tegey? Sababtuu ku tegey maxay tahay? Waxa uu sheegay in adigu aad tiri kuma dhalin oo aad diideen beesha Jareerweynena aad ka soo jeedin. Arrintaas wax ka jira ma jiraan?
Aniga naag eelay ahaan raxween waxoo boraad ahaan ahaa. Waabay arki doontaa tinta asaga wata anaa wataa wiilasheyda waa wataa.
Waa gartay.
Wuxuu asaga hadda igu qalaafi oo igu sheeg aabiisna ma aheen anna ma aheen dadkiis niman hareerigan jiro Dudubla Daa'ud wax samala dhah waay ma kaste.
Waa gartay.
Anigana saas iyo kadaalika naag raxween ahaan oo maaymaay oo ii sheegtay oo eelay ahaan ahaa. Waxa asaga igu sheegay wiilkaas ma ahi makaas.
Waa gartay. Marka wiilkaada inuu yahay adigu 9-ka sano inuu wiilkaada yahay aad ula dhaqmaysay oo aadan maarata ii sheeg weyse uusan kaaga jebin oo wiilkaada oo kale aad ula dhaqmaysay ood reer u yeeshay miyaa marka?
Ninkan horta ma shaqeysu ahaa.
Haye.
Ani le u shaqaynaay, wiilashan wax ka qaadanaay, wax Allah wixii arg saasaan wax ku siisanaay, saasuu iga dhaldhalay. An qof wax iga maqanaan ahaay. Wiilkii lugtayda haddaan hadda kolley aan ku tuso oo meesha Ilaahay hataa ii keeno waad yaabay, asagoo inta taagan ah makasta.
Waa gartay.
Dhiiggan hadduu ii diiday, adeeriyaan u geey oo inaan sac qale adeer iskiiga wacay. Walaalayaal, waxaan waa iga maqanaya, waa ii imaadeen, waa idin soo dhex qaadi, Xamar dhamaanan geey, Afgoyan degana, Xamar dhamaanan geey. War hadduu kayga ahee, war hadduu kayga ahee, war wiilkan ka leexa layidhi banaanka, war hadduu dhiiggiisii anagaa dhalay, ninkan ka leexo makasta.
Marka adoogu markaas ma noolaa? Xasan Xuseen ma noolaa mase waa dhintay marka adiga aad wiilka la keenayo?
Aadan Cusmaan Xuseen ma nooleen. Hadduu nooli maanta intaan dhibe lama mareen. Aadan Cusmaan ma nooleen.
Aadan Aadan Xuseen ma nooleen.
Hortiisuu dhintay abiis.
Marka aabihiis, marka Aadan Xuseen asiga wiilka wiilka adiga kaa lumay meeqa jiruu kaaga lumay?
Markii iga dhumay mar Baydhabo nooga soo dhumay, nagoo soo qaxno Baydhabo nooga soo isla jirnani isaga intaasoo sanaan as joogib odayga. Hadda 13 sano duugan yahay, kana 9 sanaan hayaa.
Waa garta. Marka Aadan, marka wiilkan magaca uu kuu lahay magaciisa muxuu ahaa aad u taqiin? Hadda ila Yuusufaa la yidhahdaa oo Yuusuf lam oo magaca Yuusuf.
Maya.
Hee.
Waxaa la yidhahdaa ninkan Xasan Aadan Cusmaana la yidhahdaa.
Marka Xasan Aadan Cusmaan la yidhaha. Xasan Aadan Cusmaan. Marka Xasan Aadan Cusmaan, marka sida Xasan Aadan Cusmaan uu ahaa reer buu ku ilmuhu gabdhaad u guurisay, wax camalood kalood ama dhaqaale kalood ku bixisan iyo dhibaatooyin kale oo uu asaga maray ma jirtaa intuu uu jooga deegaanka?
Waxaan aniga horta dhib hadda ii keenay ma jirta. Naagu igama saabsan naag iska. Marka naagti waa ku daray, laba wiil ay u dhashay, habartii gabarta dhashaan ka nooga waa ii furay, tir waa u furay, ilmiyaan ka soo qaatay wixii la rafaado la rafaado la rafaado. Anigoo reer daymo u baxo, baar u baxay, ilmihii waa qaaday ayay.
Marka warkaa naga go'ay waxaan Ha iigu celi.
Ma maqli warkay?
Waxaan ku weydiiyey marka dhibaato dhib intaad adigu inta aad adigu wada joog 9-ka sano aad joogteen, wax dhibaataa oo asaga oo idin ama walaalihiis ama adiga ama abtiyaash adeerayaashiis ama abtiyaashiis dhex maray miyaa jira deegaanka intuu joogay, ama booliiska gaaray oo la xiray miyaa jira?
Maya. Wuxuu dahab ku ahaaba ma shaqaystu ahaa mooge, dadba ma faragashanay ma kasta.
Waa garta.
Markee ka bacdi kolay ilmaha waa isqooman, da isqooman daa imaad, wiilkay waa soo deestay, xaggeed rabtaa? Wuxuu yidhi maba jooga haddii maxaase ii sheegtay runteestaa ii noqoto. Wuxuu yidhi Hargeysa lii diray, $300 farta saaran Hargeysa sida ku soo diray. Gabartii hore waa furay, gabar kalaan ku daray, wiil gabar ay u dhashay. Hadda wiilkii gabarta anaa biila ma kasta.
Waa garta. Ilaa hadda ma wiilkaad inuu yahay u haysata adigu oo aaminsan tahay?
Ilaa hadda laga joogo wiilkayga u aaminsana, ilaa hadda laga joogo ilmihiisa anaa biila.
Waa gartay. Marka ninkii inta tegey Hargeysa meel caddaa TV tegey ee yidhi hooyaday ma ahan, ciddaas waa cid jareerah, ismana sheegano, shaqana iskuma leheno, waa kuma dhalinay yidhahdeen, way soo tuureen warkaas. Hooyo, qof 60 jiraa tahay ama waa ka weyn tahaba, hooyo Faaduma, aakhire adduun waa kala badan yihiin. Warka aad leedahay war dunidoo dhan markhaati ka noqonayaana waaye. Adoo Ilaahay ka cabsanaya, arrintaas uu ninkaasu eedaas uu eedeeyey wax ma ka jiraan mise wax kama jiraan?
Wallahi isoo fiijimadaa minta walaalow, aniga ilmahey waa ku kala collownay, ninkaasaan dushay u saartay, aniga wiilsha waa ku kala collownay. Wixii Allah wixii aan soo qabto oon soo qalin 1015 milyan oo 1700 1700 naftaasay ku maqan tahay. Wax Allah waxaan soo qalin asaan farta ka saara ma kasi aad warkayga ani.
Waa gartay.
Ninkan wuxuu ii ahaa markaan helay waxaan waa idin aroosiyey, ilmina idin kori. Waxaan dhahay wiilkan ammaan haliisi aan dhahay, wax isii kar isii haddii isii kar ammaan haliisi aldaani ilmihii kala colow. Ninkan nab aan ahay wiilkaygu ii ahaa, wiilkay ilmahan u aaminsan, laakiin waxaa nin nacas oon shaqaysanayn u ahaa ninka, been kuuma sheegayo.
Waa gartay. Mar la xira ma jirtaa oo lagu sheegtay lacag oo aad lacagtii ka bixiseen oo Baydhabo lagu xirtay, uu sheegay in lacag lagu leeyahay, ma jirtaa?
Waxaas kulli waa jiraan walaalo. Waxaan soo maray haddaan hadda ku faarfaaro wax dhawaanay ma aha. Marka waxaad yeelaysaa ninka horsaasa xaalkiisa ilaa beesa asaga 1700 eeda wuxuu yiri Baydhabo liiga soo dhacay beesa, haddii la daba raacay la daba raacay beesadii meel waa ku maqlay warkay.
Haye. Haa hooyo Faadumo, waxaan kaa rabaa marka hooyo Faadumo, adigu ilaa hadda waxaad aaminsan carruurtiisaa biishaa, qof waa yeelaa tahay, intaasa u soo dhimanaysay markii ay ku soo ilaa haddaad biishaa, Wiilkaadina markuu Hargeysa tegay wuxuu sheegay inaadan waxba isku ahaynina. Arrinkaas say kuu taabatay, ma ii sheegi kartaa? Maxaad dareentay marka arrinkaas ku soo gaaray?
Xasan markuu warkaasi dhahay inaan gaabsay soo ima arkin adigu.
Haye.
Waxaan u gaabsay ninkan intii ogaantaan u maray oo laba naag aan ku daray. Markay ka bacdi oon u aroosiyey naagihii naagihii furi. Markuu furs asagaa gardarnay, haddii laga furtay asaa gardarnay, ma wax asaga sama hadduu fiican yahay gebi lagama furtay ma kasta.
Waa gartay.
Dadka dad walaalo ahaan ahayn dadka oo gabdhaha isii eedida horta waxay ii tiri wiilkan gabadhan ku darso, tii hore markii lasoo furtaan ku darso. Ha kuu qaadantaa wiil gabar ay dhashay gabartii iyadoo rabto arkaysa ad horteeda ka gooy ma kasta.
Haye. Hay, gabdhaha siyay ahaayeen marka uu guursadayay kala ahay qabiilada ku kala dhasheen kala yihiin?
Gabdhaha mid saleebanaya habar gidir ay ahayd.
Haye.
Dudublay ahayd, maqalsamay ahayd.
Midna Dublo waa maqalsan waay, labaduba laba gabdhood oo Hawiya waay.
Maxamed Camilay ahayd.
Waa gartay.
Maxamed Camilay ahayd, midna saleebanay ahayd.
Marka adiga ilmaha kale oo dhashay ma ilmo kale oo aad dhashay oo aan Yuusuf ahayn ma jirtaa, ma jiraan?
Maaliki naas ilaahay naas, haa, saddex wiilaa ii joogta, ilaahay u joogaan. Saddex gabdhooda hadda ii joogta.
Wiilashaasu marka Saddex wiil iyo saddex gabdhood oo dhasho oo asiga marka wuxuu ku yaamay afar wiil.
Saddexda wiil kuwa asagaba ii sheegtay biilayo, aroosiyo, meel kasta la galiyo. Hooyaday waxay ku qancaysa laba dhiig kara igu dhacay, sokora igu dhacay, hooyaday waxay ku qancaysa wax anan ka harayna maaha. Wiilkii waa kan dhiig in laga qaado waa diiday, Berberuu ka imaaday. Wiilkii waa kan, Faadimo cagay, ahlan wasahlan, wax Allah waxay heli karto waa kay wiilkii gurigaas ha kuu dhex joogo. Anagaa biilayn.
Marka intaas wiilka intaas aa kasoo martay, hadda haddii uu ku yidhi hooyaday ma tihid oo dadka media la soo fariistay oo telefishinka la soo fariistay si cad caddaan ah, maxaa go'aanka aad hadda qabtaa? Muxuu yahay? Carruurtiisa ma sii biilaysaa? Ma wiilkaadii uu sii noqonaa? Mase wiilkaadii hadduu ku yidhi wiilkayga ma tihid, hadduu ku yidhi, ma wiilka warkaasaa ku qancaysaa? Mase waxaa waaye warkaas wax kama jiraan waay leedahay, weli wiilkayga waad aaminsan tahay?
Ani wiilkan wiilkeeg waa ilaahay ii hiilinaa. Intaan xoolo ka bixiyaan ogahay.
Ilaaha ku weyn.
Ilaahay baa ii hiilinaa. Intaan xoolo ka bixiyaan ogahay, intaan umaryaan ogahay, intaan lilaahi ku dhaqay ogahay. 300 hadda diyaaraan kusoo saaran ogahay. Isii ilmaha markay isgaleen oo lixiri aan meesha diyaar soo saaran, aan Hargeysa usoo diri. Hargeysa tag, wax Allah waxa dhibkaada haddii aragtid ii sheeg, wax Allah wixii heli karaan kuusoo dhiibaa. Intaanan kusoo sugootay asaga ma kasti.
Waa gartay, laakiin hooyo adiga maadaama hooyadii Yuusuf intaas gacanta ku haysa aad tahay, asiga inuu halkaas tago waxa kalifayo xama uu kaga tago Afgoy uu kaga tago ma ii sheegi kartaa? Oo dagaalka keenay, dagaalka noocuu ahaa?
Markaan walaala waxaad yeelaysaa adig kolley arrintaasaa jirtaa, aniga dhib anigaan ogeen ma jirto, cid anaaba dhex joogi. Marka baatii jirtaa tan ninkaas ninka asaga nin dulaysan waaye, ninka asaa is duleey, nin dulaysan waaye ninka. Hadduu i nacina muxuu ii nacay maba dhihin. Aabihiisa Aadan Ismaali waa lakasa afarta manduloodira.
Laakiin wiilka adigu DNA ma marin, DNA ma marsin, see lagu xaqiijin karaa inuu wiilkaadii yahay? Faadumo, adiga wiilkaada asaga waxaad leedahay ekaanshahaas mooyaane wax kale ood ku xaqiijin kartaa inuu wiilkaadii yahay ma jirtaa? Hooyo Faadumo, may maqlaysaa? Hooyo Faadumo,
Maxaa kuu sheegtay wiilkaan oo sheekeed yaa?
Hooyo Faadumo, waxaan ku yidhi Wiilkaada inuu yahay oo aan waxaan ekaansho ahayn oo aad haysaa ma jirta?
Waa ku maqlahaa.
Waa iyagyahan ahayn, see ku xaqiijin kartaa inuu asaga dhabtaa uu yahay?
Wiilkayga inuu waxaan ku xaqiijin karaa adaa i arkaay meesha alle meesha kaaga imaanaa ku imanay arkay.
Maya, sawirkaa sawir lagaa Sawir hore aad lagaa qaaday midka hadda lagaa qaaday haddaad heli karto waa inay carruurta adiga kula joogto iisoo diraanaan jeclaalaha si aan ula qaybsado dadka Soomaalida.
Ama kusoo fadhiisanaa.
Waxaan rabaa inaan dib haddana anugu ugu noqdo, dib inaan ugu noqdo, maadaama hadda carruurtiisa adig kula joogta amase deriskaada waay meeshaa joogto, si Afgoy miya amase waa Xamar hadda aan kaala hadlayo?
Xamar, xamar ma xamar, labada gabdhood xamaran horta ka soo aroosiyay. Xamar cid hoday joogaan, mid maba biiliyo, mid judublaha ma biiliyo, idaaba haysataaba.
Haye.
Midaan saleebanaan biila oo caanaheed u gadaa oon kuwar qaba. Hadda ii dambaysa waxay tiri ilmaha dheera dheeraa gacmaha kuliga gal ii amaamtan laba door ay soo tuur, haddaan u tuuray makas.
Waa gartay. Waayahay, wiilashaadii carruurta wiilashaada iyo
Marka ka bacd ani ninkaas tartiib waa tartiib yaa.
Wiilashaada iyo ilmahaada kale markay arrintan maqleen maxay dareemeen? Wiilashaada iyo gabdhahooda markay maqleen in Yuusuf ood u taqaanin Xasan inuu tegey oo Hargeysa tegey, Hargeysana yidhi ciddaas ima dhalin, waana i dayriyeen, waana shalan waa beena ii sheegeen. Arrinkaas markuu yidhi maxaa galay marka arrinta gashay maxay dareemeen?
Horta garta yaa bixiya? Ilaahay bixiya wax, Ilaahay wax og, aadam wax mooge moogido.
Sax.
Marka ninkan haduuba horta horeba waxay dhaheen ninkan annagoo isla joogno iskeeni wayne, haddana hooy warkaan ku dhawaaqay wixii ogosh adalay kugu eginay dhaheen ilma. Horta manaa hor maalin hore manaa ku riixay hooy si aan yeelo male, hadduu nacas naqday shaqaysi waay hooy si intaas anaa ku riixay markaas.
Waa gartay.
Marka adeeraa jooga, walaalo waaweynaa jooga. Ninkan marka codkaas ku hadlay waa shamsu, dadka dhaban waa wada aamuseen markaas.
Waa gartay.
Adeerkisaa jooga. Maxamed Cusmaan Xuseen aa la yidhahdaa, adeerkisaa jooga markaas.
Sax.
Niman aroosis ku qayb galin oon ba iska dhiibay nimankaan kuu sheegay, gabar ee wiille ma jirto markaas.
Waa gartay.
Xasan marka kabaad waaye inkiray, wuxuus ii inkiroos igu nacay oos intaan ani afrigaadaas iiga dhigayo os aabiisas oo caynay habartoo asirey maalintii maa sac waxan oo meelay dhantaad yaabis inaan gowracan quraan ku saaray markaas.
Waa gartay.
Markay ka baad marka jawaabta Ilaahay ahaaya, ibni aadam waxba ma qaadayo.
Waa gartay.
Wax madaxa
Shaqa abuur aa u samaysay ama shaqa aad u furteen ma jirtaa, ganacsi ama wax lamid ama dukaan ama wax aa u samayseen hadda kor ma jirtaa?
20 milyan oo $1,200 naqti horta meelaan ugu sameey markasta.
Meesha ugu samaysay maxay ahayd? Dukaan miya mase waa maqaayad?
Maya, waa baxay, Baydhabo u baxay, meesha ku shaqaysanayay. Wuxuu yidhi lacagtii Raxweynaa iga dhacday. Waxaan dhahay Raxweyn anaa u dhashay, Baydhabo hadda dowladaa jirtaa, waxaanay cidda ku dhacday hadday hadama taha, hadday cid kala taha ii sheeganay lacagtii anaa raadsanaya markasta.
Waa gartay.
Lacagtii sidii ay ku suushay horta 1700 ay ahayd, saasay ugu dhamaatay. Dukaanaan u dhigay dukaankii, haddana sidii kadaalka jidkaas mariyay. Haddana war wiilyo wiilka dhalay aan hadda waxaan washa sheegoogaas kulli waxaan hadda soo koobi kara ma aha. Intii islaan dhib mara waa maray, aniga ilmahey waa isla marnay. Markay ka baado ninka badis waa bixi waaye, shaqo waa uga noognay. Marka bacdi kolkaan waxaa noo imaatay ilmaha inaan biilino, islaanka aan la saaxiibno oo ilmaha ka dhalay bes aan joogno hadeertaa markaas.
Waa gartay. Marka caawa waxaad leedahay dadka Soomaalida u sheegaysaa hooyo Faadumo inaad wiilkaas wiilkaad yahay, Yuusuf wiilka la magac baxay, magaciisa saxdaana uu yahay Xasan Cabdi Xasan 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 Cabdi miya, saas miya?
Aadan Cusmaan. Xasan Aadan Cusmaan.
Yah.
Xasan Aadan Cusmaan la dhahaa ninkan.
Xasan Aadan Cusmaan, Xasan Aadan Cusmaan. Waa gartay hooyo, horta aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaa lahaa inaad wiilasha kula aad dhashay mid ka mid a inaad ii dhiibto, wiilasha kula jooga inaad mid ka mid ii dhiibto si aan qaybta kale waraysiga u qaado insha Allah.